Maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan isdaynayni inuu dhaam dul joogay shalay uu carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii maamulayana waa kuwan guryahooda cayn ka yihiin. Bal aduu ninka mas-uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaari, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiinay. Waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafaddii la odhan jiray Dab La Taagay, iminkana la yidhahdo Haybalaambad. Runtii xaafaddani waa xaafad ballaadhan. Halkaa waxaa ka hooseyso ah Sheekh Nuur, ilaa iyo halkaa waxaa ka xigta magaalo Jimcaale, halkaa waxaa kasii xigta Jiniis, halkana waxaa ka xigta labadii boqol. Horta runtii degmay u qalantaa ama Barwaaqo, xaafadda Barwaaqo la yidhahdo. Sidaa markay tahay xaafaddan horta degmay u qalantaa. Inaanay dadka halkan degani magaalada Hargeysa degmo ku yeelan ayaa loo kala qaybiyo, la yidhi badhna eges Gacan Libaax bay ka sii mid tahay, badhna Macalin Haaruun bay ka mid noqonaysaa, oo cidaan dadkii xaafadda ka soo jeedin aan ahayn ayaa xukumaysa, saasaa la yidhi. Markaa dee dan lagama laho oo waa kuwa bacdka yeela. Taasi waa qodob. Waxay haddaba arrintan u dhacday waxa weeye dadka xaafaddani iyaga aan ayaan lahayn matalaad. Goolaha deegaankana xildhibaano kuma laha, baarlamankana sidaas leg. Gobolka Maroodi Jeex markaynu eegno, khaasatan degmadan Hargeysa, waxaa hoos yimaada tiraba ilaa 9 degmo iyo in ka badanba. Degmada keliya ee aan xildhibaan goolo deegaan iyo mid baarlamaantoona aan lahayn waa degmada Laasgeel. Degmadaa Laasgeel, degmadaa aynu joogno ee Gacan Libaax, degmadaa aynu joogno Macalin Haaruun qayb ka mid a, intaasiba ma laha matalad, waana la qaybqaybiyey. Divide and rule baa la yidhi. Iminka laga bilaabo se dhici mayso oo dadkeeda iyo dadkeeda waxaanu horta ugu boorinaynaa ciddii matali lahayd horta inay doortaan, oo golayaasha iyo cabashadooda geyn lahayd, ka hadli lahayd, oo cid iyaga baahiyahooda ka turjunta inay doortaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 10 cishaa laga soo wareegay maalintii roobku doo Arbacay ahayd, ilaa maanta wax gargaara gurmada midna ma hayaan. Dowlad dhexna kama hayaan, dowlad hoosena kama hayaan. Waxaa kaloo ayaan darro ahayd maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan isdaynayni inuu dhaam dul joogay shalay uu carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii maamulayana waa kuwan guryahooda cayn ka yihiin. Waata hooyadaasi halkaa ku umushay ee laga qaaday maanta dulsaarka ku ah ee ilmihii wax lagu qabto weyday. Haddana dhaam buu leeyahy qashin baan ka xaadhaya. In dhaam qashin laga xaadho iyo in dad dhimanaya noloshooda oo baray iyo hoy aan haysan loo gurmado, bal reer Somaliland iyo reer Hargeysow, bal shacabkii xariirtahaa ayuu sheegayow, keebaa mudan? Waa su'aaltaasina idinkaa ka soo jawaabi. Waxaa kaloo iyaduna jirta intaan raacinaya dowladdii dhexe doorkeedu wuu maqan yihi. 100kii cishee madaxweynuhu ku jiray baa iminka dhammaada, Rabadaan baa lagu jiraa. Madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta haddaad halkaa ka soo gurmato wallaahi waad barakoobaysaa. Dadkaasi waa dad tabaalaysan, jimcaynu joognaa. Waxqabadkaagana haddaad halkaa ku soo khatinto inta aad wax u qabato, taasaa maanta wax kugu filanoo qof nool in maanta la gargaaro Ilaahay agtiisa xasanaadkay ka leedahay waynu garan karaynaa. Hay-addii aafooyinka dabiiciga lama hayo, dowladdii hoose lama hayo, dhan kastoy tahay xukuumaddii oo dhan lama hayo. Markaa waxaan halka horta halkan fariin ballaadhan iyagana uga diraynaa qurba joogta ay dadkani ka soo jeedaan iyo ganacsatada ka soo jeedaan iyo salaadiinta. Waxaanu leenahay waa tan maatadiina halkan warane, kaaliya u gurmada. Waxa iyaduna ayaan darra ah dhammaan madaxa dhaqameedkii halkan ka soo jeeday salaadiinta ahaa waa kuwii madaxweynaha daba yaacayey ee Berbere taagnaa, Abdaal, Dacar Budhuq iyo Berbera ee kuyuuga ugu jiray. Wallaahi way jirtay taasiye inaanay warka hayn baa wallaahi ah. Marka waxaan leeyahay Suldaan Mawliid ayaa malaha salaadiinta habar loogu qaatiyey. Suldaan Mawliid oo halkanaa lagaaga baahanya, halkan kaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waanu kuu ducaynaynaa. Kuwii hore suuqu ka gutayna dee adugun baa gacanta ku hayay, kuwana inaad u soo gurmato, fariintooda aad gudbiso, iyagana waxaanu halkan waanu ka sheegaynaa insha Allah, waanaad ima doontaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya guntiga gebagabadii dalladda dhallinyarada Han Mideeye, ururka haweenka ee Dangarad, oo runtii aan nasan oo carruurtii halkan taaglayna qaar ka mida iidsiiyey oo wuxuu Ilaahay soo gaadhsiiyey u keenay, maantana u taagan guryahan isay u dhismi lahaayeen ee arrintaana iskaga kaashoo ka wada socda. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinta la yaab kale aniga suuka qaban le waxa weeye dhammaan markaynu eegno madaxdii weliba khaasatan dee halkan ka soo jeeda qaar baa cimrada ku maqan. Bal aduu ninka mas-uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaari, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiino. Yaa lacagtaasi malaha halkan ay ahayd in lagu bixiyo dee laba labada kun ee cimrooyinka lagu tegayey. De malaha waxaan u malaynaya sadaqadii iyo xajka iyo soonka iyo waxaasaa lagaga dhuumanaya in xajka la qabto oo lasoo cimraysto.
Sidaa markay tahay, waxaad mooddaa uurkeenna iyo afkeennu inaanu isyar wada lahayn oo dadka ina matalaa aanay si dhaba xaqiiqooyinkeenna uga wada jawaabin. Ilaahay horta noocaa inagama dhigo. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waa kii habeenkii xaafadaha wareegayey, waa kii dhegaysanayey guryaha ee dhegta saarayey, waa kii soo helay hooyadii ku maaweelinaysay ubadkeeda distida biyaha ah ee dabka la saaray. Kaasaa tusaale u ahaa madaxda islaamka. Ramadaanna waynu joognaa ee Ilaah baan ku dhaaray, ninka haddaba kaa ka cimraystay maanta halkani duntay, muxuu sifaadkii Cumar bin Khadaab ka yeelan karaa ama muxuu madax inoogu ahaanaya? Waa su'aal u baahan inay inooga jawaabaan. Xukuumadda cusub waxay shantii sannadood baa maanta bilow u ah. Siday dadkaa maanta ula kowsato ayuunbay ula dhammaysanaysaa iyaduna.